Asalaamu calaykum, madaxweyne Farax. Farxad zaa'id ay tahay ina maanta ku arko. Ma u malayn hadday xasuusanaysa, 2019 Tanzania isku aragnay, so it's such a pleasure to see you.
Madaxweyne wuxuu yidhi markaan baagamuundada ahayn is aragnay.
Ah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay arrintan oo EAC inaan su-aalo ku weydiiyo madaxweyne. Horta waxaan ahay Ifraax Xasan Nuur. Waxaan ahay wariye and dhowr bilo waxaan ka sameynayay muuqaal oo documentary oo ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee East Africa. I don't know inaad fiirsateen, Dalsan TV ayaa la shaqeynaya arrintaas, waana soo daynay. So marka waxaan sameynay research badan, dad badan aa weerarsanay from both angles, Soomaalida iyo East Africa memberska oo xilligaas joogeen. Waxyaabaha dadka badankooda ka tabanayaan oo Soomaaliya waxay ka mid yihiin inaan la rob gareyn doono. They feel like they are going to be robbed.
Ina la dhici doono.
Yes. Waayo we don't have the capacity to compete with wadamadaas kale. Hadday imaato xagga dhanka capacityga, xagga dhanka skillska, we have such a big gap on that. Sidoo kale qof walba Soomaali hadda maanta tiraahda EAC aa ku biiraysaa, waxay dhahaan, "Ha, waxaa aadi karnaa Kenya visa la'aan." They are thinking to go there, but how can we attract people to come to Somalia?
Aad waa mahadsan tahay, Ifraax.
Yeah. One last question, yeah?
Haye.
Wax yar, sorry.
Haye, soo gabagabay.
Waxaa jiro dad aad u badan oo ganacsiyaal aad u waaweyn ku leh wadamadaas. Aniga Tanzania kusoo koray. I know a lot of people who have a lot of money oo lacagyo badan haystaan oo Soomaaliya maanta wax badan ku sameyn karaan investment. See Soomaalida oo ku nool East Africa loo keeni karaa Soomaaliya?
Aad waa mahadsan tahay, Ifraax. Madaxweyne, su-aasha dareenkaas ee qabta.
Very important, aad ay muhiim u tahay. Ifraax, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, muddo sanada ayaa negotiationka inaan ku biirno suuqaas bariga Africa aan kusoo jirnay. Sheego dhalinyaro ilaa 100 gaarayso oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo professionals, xirfadlayaal ah, ayaa ka qayb galay wadaxaajoodka aan kula biirayna meesha. Waxaan rabaa inaan u sheego horta feedbacka East Africa Community, toddobada wadan ee naga horreysay ku jirtay, waddan kasta daduu soo dirsaday. Markaasaa koox khubaro ah oo dalalkaas ka socota ayaa inta timiday oo maalmo dhan joogtay, waa wada aragteen. Mar kale koox Soomaali oo complete oo dhanaa baxday, Nairobi ay tageen, haddana maalmo dhan ayaa haddana wadaxaajoodka Nairobi kasoo feedbacka ka soo noqday waxay ahayday Soomaalida exceptional inay yihiin oo ay si aan hore loo arag inay u wada xaajoodeen oo ay waxaa la ii soo gudbiyey liiska dadka ka qayb gala oo mar dhow aan rabnay inaan u qabanno xaflad oo mahadcelina oon ugu mahadcelinayno dadkaasi. Dhallinyaro inta badan hay-adaha dowladda ka shaqeeya ayay u badnaayeen oo xirfadlayaal ah. Horta capacity xumana ma hayso, skills markay timaado Soomaalida mar badanna waa dhahaa skills, capacity skills ku xiranna ma haysato, laakiin capacity limitationka meel kaleu naga haystaa ama xanibaadda oo awoodda qudrada meel kale naga haystaa. Waa intay naga haysataa? Mindsetka, xagga maskaxday naga haysataa, shakiga, kala cabsida, kala aaminbaxa, isku kalsooni yarida tanna haysato waa intaas. Injineer la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo economist la'aan iyo xisaabiye la'aanna ma hayso. Dhallinyaro badan oo brilliant ah oo ama dalka gudihiis wax ku bartay ama dalka dibadiis wax kusoo barto Soomaaliya aa joogo, laakiin mushkiladdan haysataa waa mushkilad oo xagga muxuu ahay maskaxda ah waay. Dadka Soomaaliyeed mar kasta waan dhahaa, haddana waa ku celinayaa, war aan ka nimaado cabsida iyo shakiga. Negative energyga nugu badana aan meel dhigno, positive energy aan la nimaado. Waxa san aan rajayno berri inay maanta ka fiican tahay, Cabdixakiim inuu Caligii shalay ka fiican yahay, hoteelkaani inuu aniga five star hotel New York ku yaallo Jaziira igaga fiican. Ma gaarno, ma laha hotelkan saan ma laha gaari. War five starka New York ku yaalla ama Brussels ku yaallo Jaziira aniga 1 million times iga fiican. So dadka Soomaalida meelaha aan leenahay oo aan weakka ka nahay oo aan muxuu ahay aan ku leenahay waa meelahaase. Xirfadaha nagama maqna, waa ku filannahay. Ganacsiyadeennuna, dadkeennuna ganacsiyaal badan oo innovative ah oo creative ah oo maxaan ku ibdaacya, yani wax walba oo cusub inay sameeyaan yaan diyaar u ah.
Maxaan ku idhaahdaye, waxaan leenahay dad xirfadlayaal oo yaqaano. Marka Ifraax, waa mahadsan tahay, laakiin East Africa nalama drop garaynaayo, waa horaa naloo sii xambaaran doonaa marka nala arko. Waxaan ku filannahay. Waxaa soo haray maalgashiga Soomaaliya. Maalgashiga Soomaaliya ee dibadda yaallo inuu dalka kusoo noqdo waan rabnaa. Mid kale oo ajnabi ah oo dibadda dad kale ay leeyihiin inuu yimaadaan rabnaa. Dowladnimo sideedaba waa qawaaniin. Dowladdu meesha ay daciif ka tahay haddaad aragtay, qawaaniinteedaa daciif ka ah. Fragility-ga ama nuglaanshiyaha la sheegaana waa dhinaca qaanuunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxay suubisay qawaaniin aada u tiro badan oo ah qawaaniinta dhiiri gelinaya dhaqaalaha inuu soo kabco, haddii ay tahay maalgashiga ilaalmada ama investment protection law, hadday tahay ilaalinta xogta qofka iyo xogta shirkadaha. Shirkaddu waa shakhsiyad qaanuuni ah, qof waay, xogtooda in la ilaaliyo oo la difaaca hadday tahay, qaanuunay dowladda u yeelatay. Maxaan ku idhahdaa, qaanuunka la dagaalanka argagixisada, qaanuunka, maxaan ku idhahdaa, cyber security-ga, qaanuunka, maxaan ku idhahdaa, cunaqabataynta xadidan ee kuwa qaabdarrada wada ee dadka dhaqaalahooda dhaawacaya ee sida qaabka dar u maamulaya in cunaqabatayn dowladdu iyo qaranku uu kusoo rogi karo. Qawaaniinadaasoo dhan waxay ka mid yihiin qawaaniinta soo jiidanaya dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, dibadda yaal inuu noo yimaado. Waxaa labaa dowladdu inay ka fikirtaa maxaa soo jiidayo maalgashiga iyo dhaqaalaha dibadda jirto iyo maxaa naga riixaya ama naga sii eryayo dadku inay noo yimaadaan. Waxaa qawaaniintaasoo dhammay waa factorska ama xubnaha soo jiidaya dadku inuu dhaqaalo yimaado, dadka Soomaalidana kooda inay soo celiyaan, kuwo kaloo ajnabi oon Soomaali ahayna dhaqaaladu inay dalka keenaan. Priority number one ay dowladda u tahay. Waa mahadsan.
Madaxweyne, aad aa umahadsan tahay. Adigaa ku wato su-aasha maxaa soo jiidi doona pull factorka. Qofkan wuxuu ku weydiinaya su-aal ah, nalama joogo, wuxuu ku weydiinaya su-aal ah, anagoo ku biirna suuqaasi weli faqrigeenu aad u weyn yahay, wax soo saarkeena beeraha xoola mudnaanta ma la siin doonaa si aan sa hadda sheegaysa pull factorka ee nagula soo jiidan doono? Arrinta, madaxweyne, aaday muhiim u tahay ku aadan wax soo saarka dalka.
Aad iyo aad. Cabduraxmaan Cabdulaahi Heraabe wiilkay waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa inaan sheegno, war dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay beer lama tacbin. Dadkii waa tacbi waayeen beerihii. Ma aha inaanan rabin. Sheeko waxaa jirta dadka Soomaaliyeed hadda kahor aan u sheegay, haddii aan ku celiyo. Waxaan tagay Baydhaba. Baydhaba 280,000 oo qofaa ku nool dadkeeda asalkaa, 750 qof oo barakacayaal ahaa aa dhex degan, aa dhinac degan. Waa laba jibaar, saddex jibaar dadkii Baydhaba dad u dhigmaa degan. Meeshaan ku booqdaan u tegey, hooyo Soomaaliyeed ayaan u tegey oo aan la fariistay meesha ay ka soo qaxday, ay ka timiday, sababta ku kaliftay inay xeradan timaado, ayadoo aad iyo aad uga xun oo yacni ka xun, ka niyad jabsan meesha ay joogtay inay timaado ayay waxay ii sheegtay duruuftii ku kaliftay. Waana xilliga abaartu ay jirtay weliba. Waxay dhahday, xoogaa yar oo ari ah iyo xoogaa yar oo lo ah ayaan lahaa, beerna waa lahaa. Lodii iyo arigii abaartiyaana dhaafiyey, waa dhammaadeen. Beertiaan usoo jeesanay, roob yaraa da'ay, beertiaan soo aaday. Maalintii aan soo aadaa la ii yimideeyo laba wiiloo Shabaaba ii timid. Markaasay dhahday, beerta lacagteedii keen si aad u tacabtid. Yani qofku inuu beertiisa tacba lacaguu Shabaab ka rabaa. Waxaan dhahay tira, aniga lacag ma qabo, lacagna ma haysto, ma tacbi kartidaa lay dhahay dhahday. Waa iska baxay dhahday, beertii waa kasoo gurigan kusoo noqday, ma joogi karo. Subaxii dambe haddana beertii ku noqday dhahday. Waa ii yimaadeen, shala kulama hadlino. War waxaan dhahay, aniga meel kale oon aadama hayee, beerta aan tacbo. Asalna muga hadda horta markaad beerta tacbayso waa inaad lacag dhiibtaa. Beerta markaad tacabto waxaa ka soo baxana 50% ayagaa iskale haddana qaadanayo. Waxaan dhahay dhahday, beerta inaan tacba ii ogolaada, wixii ka soo baxa 50%kiini qaata, 150kii ii soo haraayay lacagta maanta iga rabtaan ideymiya ka goosta. Haddana ayada waa la iga diiday dhahday. Hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, option kale oo ii furan, khiyaar kale oo ii furan waa waaye oo aan ahayn inaan meeshaan imaado. Ilinaa indhaheeda kusoo istaagtay markii intaas dhahaysay. Dadku horta waa inaan fahmnaa duruuftaasaan kusoo jirnay. Dadkeenna waxay ku khasboonaadeen caalamku inuu nagu kaalmeeyo bisha aakhirkeeda qofka qoyska $80 in loo tuuro taleefonka uu ka fiirsado oo si uu raashin ugu soo gato. Beer tacabki waa layska dhaafay, beerihii waa goofeen, waa faaruqeen, ma laha. Hadday noo bilow tahay kow dadkii weliba mushkiladan haysta maaha dhulkii waa la xoreeyey, orod beertaada tacba maaha.
Dadkii aan beer tacbin muddo dhowr sano ah oo noloshoodii meel kale iyo si kale u jihey, sidee dib loogu jihaynaa inay beerihii tacbaan? Lafsadeeda waa hawl kale oo weyn oo dowladda u taalo. Kow, beeraha industry, yani commercial level inay noqdaan, oo aan maaha halkii hektar iyo nus hektarkii iyo oo qoyska uu beeranayo maaha, boqolaal kumanaan hektaraan rabnaa in la tacbo. Dhaqaalay u baahan yihiin, technology u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada waxyaabaha aan ku dhiirigelinay ayay ka mid yihiin. Caalamka waxyaabahan u sheegno iibgeynay ka mid yihiin. Dhulkaana kaala ee tacbada, 10,000 oo hektaraan idin siinaynaa, tacba. Negotiations aan hadda kula jirnaa dowlado iyo kambaniyaal rabo tobanaan kun oo hektar inay helaan oo ay tacbaan. Bes wadaxaajood maxaa Soomaaliya u harayo? Shaqaalaa laga helayaa oo ka shaqeeya waa kow, cashuuraa laga helayaa waa labo, badarka ama waxa soo baxaya meeqaad dalka gudihiisa lagu isticmaalayaa, meeqaad dibadda loo dhoofinayaa si maalgelintii la geliy meesha uga soo noqoto waa qayb kale. Beeraha waa priority, of course, prioritiska dowladda ay ka mid yihiin. Laanna nin baahan maxaa maamaada Ingiriiska maxay ahayd? Nin baahan waa nin caraysan, soo maaha? Hungry man is angry man. Marka conflictiga inay dhammaatay qayb ka tahay qofka ina baahidiisa la baahidana waxaan kula dagaalami karnaa, maxaan ku rahaa, beeraha inaan tacabno beeruhu marka saasay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, madaxweyne. Waxaa intaas inoogu soo idlaaday waxaan qodobkii saddexaad. Waxaan geli doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, qodobkii afaraad oo runtii aan u malaynayo qodobka ugu xiisaha badan oo ku aadan dhammaystirka geedi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.